Nabadii ay ka shaqaynaysay ay ku dhawaaqday xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dirtay wafdiga uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere way u cuntami weyday oo way ka biyo diideen Ciise. Jabhadoodiina weli waxay abaabulaysaa dagaalo gaadmo ah oo ay ku soo qaato ciidamada madaniga ee Samaroon.
Daawadayaal, halkan saaka waa Damal. Waxaa soo laba kaxlaysay colaadii labada beelood ee halkan wada degaa ee Ciise Samaroon. Saaka halkan waxaa ka socdaa sansaan colaadeed, hub urursi.
Sida oo kale jiha kaloo cusub oo dagaal ayaa kaga furantay beelweynta Samaroon iyo Awdal iyo sidoo kale ciidamada madanigaaba xuduudka aynu la leenahay Etoobiya, halkaasi oo nimankii Ciise jabhadoodii lagu ururinayo oo halkaa hub fara badanna gacanta lagu soo geliya. Arrimahaasina ay ka dambeeyaan Xasan Habaalo Horeyste iyo Ismaaciil Daaquud iyo sidoo oo kale ninka Kililka Shanaad madaxweynaha ka ah. Balse ciidamada madaniga ah iyo beelweynta Gadabuursiba arrintaasi way ka diyaargaroobeen oo hubkoogu waa u sifaysan yahay maantaba. Kulis baa ka dhici doonta, laakiin xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la gudban mar haddii xuduudkii aynu la lahayn Etoobiya halkaasi laga soo gudbinayo jabhaddii Ciise ee u socotay xaqdarrada, doonaysayna inay la wareegto dhulka beelweynta Gadabuursi? Dhanka kale, aqliga Somaliland amba aqoon-yahanada Somaliland iyo odayaasha Somaliland iyo sidoo kale beelweynta Samaro odayaasheeda oo hadlay ayaa carabka ku adkeeyey.
1500 oo nin hadday ku dhimanayso oo labada reeri oo ay nabadda aad qaadateen aad saxeexdeen qoorta ka gur, dowladnimada caynkaa ku jirta. Haddii kale isaga baxo, iyaan laydinku odhanin labadii reer bay kala raaceen, isaga bax iyagoo iman iyagoo heshiisaynu arki doonaaye.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hay muuqaalkeena, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii taa meel kubaada kanaalkeena soo boqoto, ma fadlikum subscribe tadhaa inagu say, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo garo sheerta laagta waa heli qaran iska tuutuuji oo meel fog ku gaarsiiya ayaan idin leeyahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa hawbiqina, masiirkiina hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado on si rasmiya ugu gudagal bal qodobada idin hayo. Dagaalku wuu adkaaday. Maalin dhaweyd nimankii Ciise nabadda ayay baryayeen, meel kasta nabad ayay la taagnaayeen, geed kasta waxay la hoos fadhiyeen nabad.
Halkan adaa ka dowladda, adoo calankaa uga taagan yahay, adaa xukuumad ka ah, adaa ciidan qaran ka ah, shacabkaagiibaan xaq iyo cad wixii aan kuulaynaa adaa noo hay, laakiin xaq iyo miisaanka eegoo labadaadii gabcood baa annagiyo Samaroonba. Halkan adaa ka dowladda, adoo calankaagu ka taagan yahay, adaa xukuumad ka.
Markii ciidamada madaniga ee beelweynta Gadabuursi ay kaga gacan sarreeyeen aag walba ama furin walba oo ay dagaal ka soo qaadeen ay ka gaadmo yimaadeen, waxay danta ku galiftay inay baryootamaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkiiba nabad ayay ku dhawaaqday, wafdi ayay u dirtay ama guddi gaara ayay u saartay. Wafdigaas iyo guddidaaba waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere. Nabadii lagu dhawaaqay beelweynta Gadabuursi siday tahay ayay u qaateen, iyo iyagu awalba xaqudirar bay ahaayeen oo deegaamadooda iyo dhulkooga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay difaacayeen. Balse nimankii Ciise ee saxeexay ee qaatay arrintaasi haddana may fulin, ee marba aag iyo goobo kale iyo furimo kaloo cusub ayay dagaal ka soo qaadayaan gaadmo ah. Taasi laakiinse u shaqayn mayso. Hadda waxa dagaalo culculus kasoo waajahayn amba kasoo jeedaan amba kasoo socdaanba xuduudka aynu la leenahay Etoobiya. Sidaynu halkaaba ka arkaysan, halkaa ayaa nimankii lagu ururiyey. Weliba ninka ururinaya ee arrimahan ka dambeeya ee hubeynaya ee wax kasta siinaya ee xagga Soomaaliya wixii laga soo qaaday halkaa iyaga gacanta kaga saaraya, xaggan kale ninkii Ismaaciil Daaquud ahaa wuxuu soo dhiibay gacanta ka saaraya, waa ninka in Cagjar ee Kililka Shanaad amba aan idhaahda Jigjigaa ka taliya. Halkaasina furin cusub ayaa hadda kaga furto, la doonayaa in sidii laga abaabulayaa sidii dhulka beelweynta Gadabursi loo qaadan lahaa, Somalilandna loo burburin lahaa. Haddaba Samaroon maxaa lagu haystaa ayaa isweydiin mudan. Samaroon, beelweynta Samaroon amba aan idhaahda Gadabuursi iyo dhulkeyga maxaa la doonayaa ee lagu haystaa?
Daawadayaal, halkan saaka waa Damal. Waxaa soo laba kaxlaysay colaadii labada beelood ee halkan wada degaa ee Ciise Samaroon. Saaka halkan waxaa ka socdaa sansaan colaadeed, hub urursi iyo ciidan fara badan oo soo gelaya magaalada oo ayaa la arkayaa. Ayaan dhaweyd bay ahayd markii wasiirku arrimaha guduhu yimi uu nabadda ku xidhay. Nabadii waxaasi way jirto. Saaka sansaan colaadeed baa meesha taagan.
Waxaa laga baqaa inuu dagaal ka dhaco maanta gelinka dambe, daanu duhurkaba bilaabanba.
Si wacan ayaad ugu wada jeedaan. Haddabana beelweynta Gadabuursi waxa lagu haystaa dhulkayga duulaanka lagu yahay. Sababta ugu weyn ee ka dambeysa waxa weeyaan in cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayo inuu Somaliland kala rifo, kala googooyo, barba uu meel ku oodo. Arrintii ay nimankaasi cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhigan waxay in meesha Guban State wax la idhaahdo laga dhiso, taasi oo la yidhi Samaroon iyo Ciise waxay kala qaadanayaan 50% iyo 50%. Madaxweynahana waxaa laga dhigayaa beelweynta, aan idhaahda nimanka Ciise. Caasimadana waxaa laga dhigayaa Boorama, waxa la siinayaa beelweynta Gadabuursi. Balse arrintaasi Gadabuursi waa cuntami weyda. Waxay tiri: "Annagu Somaliland ayaanu nahay, Somaliland baanu wax ku leenahay, Somaliland baanan dhisanay, idigamana yeelino." Sidaa darteed markay arrintaasi ay ka biyo diideen, ay yidhaahdeen annagu arrintaasi nooma cuntanto, mid naga suurtoodana maaha, cadowga wuxuu sameeyey inuu duulaan kusoo qaado. Sababta ugu weyn oo cadowga u socdaana wax kale maaha, waa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la burburiyaa. Labada nin ee arrintaasi u socdaana laba nin oo kale maaha, waa ninkaa taqaanaane Xasan Gurguurta, Xasan Xabaalo horeystay, iyo ninka Ismaaciil Daaquud oo u cuntami weyday midna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, midna dekadiisii yarad ay ka kala kacday markii dekadii Berbera ay noqotay international. Dhanka kalena Somaliland aqoonsi hadday hesho, dalkiisa yar ee Jabuuti uu noqonayo mid go'doon gala, go'doon siyaasadeed iyo go'doon dhaqaalaba mid gala oo la iloobo oo caalamku aanu ishaba ku haynin noqonaya, ayuu isna ka biyo diiday. Haddaba maanta xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in nimankaasi xaqudirarka ah ee ciidamada madaniga ee beelweynta Gadabuursi ay siday tahay u gareegsato, sababto iyagu sharcigii may jebin, heshiiska la dhigtay may jebin, nabadiina way qaateen. Maantana waa diyaar oo furimaha ayay ku sugan yihiinoo hubkooga waa sii libilaabeen. Xukuumaddu inay waxay arkayso ee cad iyo waxa socda ay indhaha ka qarsata maaha. Xukuumaddu inay nabadda barida maaha. Ninka nabadda diiday waa in gacan bir ah wax lagaga qabtaa, sharciga la horgeeya, sharcigaas sababto ah cid kasta ka weyn. Maanta beelweynta Gadabuursi wax kasta waxay tiri annagoonu saxiixayna, waanan qaadanay, nabaddana cidna laga baryi maayo, xeerna may jebin, qodobkii nabadda ahaana way saxeexeen oo kamay tallaabsanin. Balse nimanka hubka dhigi waayey ee marba meel laga soo abaabulayo waa nimankaa Ciise. Si wanaagsan baa loo garanaya. Maanta Somaliland marka la eego labada beelood, beesha ku badan ee quwad weyn ku leh waa beesha Gadabuursi, dhulka ugu weynna Somaliland ku leh. Somaliland wax badan laga dhisatay. Ciise hadduu xaar Ciise la ordayey iyo haddii lasoo diray iyo haddii dabada laga wado oo uu qarannimadii iyo sharcigii uu tixgelin waayey, de xukuumaddu waxa ay tallaabada inay qaada ay tahay ee muhiimka waxa weeyaan inay dee sidii sharciga uu farayey ay wax uga qabato. Haddii laakiin ilkaha lagu sii daawado, wax badan oo kale oo foolxun ayaa dhici doona. Maalin dhaweyd intii dagaaladu socdeen, meelo badan oo laga kiciyey nimankaasi, furimo badan ayaa laga eryaday oo ciidamada madaniga ah beelweynta Gadabuursi ay ka eryadeen, guulo badan ayay kasoo hooyeen.
Warkaa ka kacay ma joogaan. Waar tuurta way ka libdheen maaha? Tuurta way ka libdheen, way ka libdheen tuurta. Hooyadood baa la wasa. Ciise baaba. Waddankaan waa sinaa wadankii uu saa ku soo duulay. Waaryaa abaadir. Waar mee malkanay ka dhaadhiceen xaggan noo weeciye. Xagganay ka dhaadhiceen nimanka, xaggan noo weeciye dee xaggan ba hayn.
Guulahaas ay ciidamada madaniga gaadheen may ahayn mid u khaas ah iyaga amba iyaga quraata wax tar leh, Somaliland oo dhan ayay wax u tar lahay, sababtoo ah iyagu waxay difaacayeen marka laga yimaado deegaankooga. Dee deegaankoogu waa halkee? Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaasi dhulka ay difaaceen waa dhulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Midnimada ay difaaceen waa midnimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiritaanka ay difaaceen waa jiritaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadaas madaniga ah haddii aan wax kale oo la taraya aanay jirin, faraha ha laga qaado oo marba inta nabad loola tago oo nabad la hor dhigo, markay saxeexaana wax kasta qaataan, hadhow toonala kuwa kale ee qaadan waaya yaan gacmaha loo qaban. Xaqiiqdu waa taa. Marbaa gacmaha loo qabtay oo nabad qaateen oo saxeexeen oo wax kasta waxa weeyaan yidhaahdeen ogol, annagu qarankayga iyo dowladdayadan u qabsoonnaa.
Balse kuwii kale ee xeerka jebiyey, ninka xeerka jebiyey ayaa daban tahay in tallaabo laga qaado. Nimanka qaranka difaacaya, xaquudirarka deegaamadooda difaacaya, haddii aan waxa weeyaan lala garab istaagin wax allaale waxay xaq inugu lahaayeen qaran iyo shacabba, wax kale oo dhibaato ku ah yaan loola tegin uun oon lagu biirin. Intaasuun ha lagala joogo bannaanka, ha laga ahaado. Ha baashu laba midun bay leedahay, ama waa dagaal ama waa nabad, wax ka dhexeeyaa ma jirto. Waanu gaadmo imanana marba Somaliland meel baa furin lagaga furaya, waa lagu soo duulaya, dadkii difaacayeyna ilkaha ayaa lagu daawanaya oo iyagii baa la waxyeelaynaya, oo marba waxa weeyaan la odhanaya sharciga oo qabsooma oo gacmaha la qabanaya. Wax la iska qoriyo amba wax la iska dhegeysanaya ma haddaynan xaqiiqda runta isku sheegno ayaa fiican. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba iyagu dhexdhexaad bay ahaayeen oo labada beelood dhinacna may raaceen, iyagoo haddana og cidda gardaran, cidda xaqdarrada ku timid, cidda dhul aan dhulkoogii aan ahayn duulaanka ku ah ee waxa weeyaan rasaasta ay xabadda ka ridisay nabadda diiday. Isla iyagii bay kusoo kala jeediyeen kuwii Ciise. Maalin dhaweed sida warar hoose ay ku dhaceen gaadhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay bay soo weerareen, dhexda u galeen oo is yidhaahdeen qaata oo la baxsada, balse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi si degdeg ah ay uga jawaabeen.
Waxaan waxaa ka lahayd adaa rabbigaa rasaaska beriye.
Ku raaxayso reenka kaara.
Ku raaxayso.
Reenka kaara.
Reenka kaara.
Waryaa. Ee. Waa gar. Waa qodob, waa qodob, waa qodob, waa qodob. Madaxa lagala dhacaya.
Nabadda nin baa diiday, dagaalka nin baa iclaamiyey, rasaasta nin baa ridaya, gaadmo ku imanaya deegaan aan deegaankiisi ahayn, xaqdarro inuu ku qaato rabaa, ninna waa isdifaacaya. Nin baa nin cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahi u maalgelinaya oo u fangaraynaya oo uu doonaya rasaasta uu bilaabay in ay Somaliland dhabar jebiso oy waxyeelayso. Ninna wuxuu taagan yahay dalkayga iyo dadkayga iyo deegaankaygaba difaac baanu ahay, gaashaan baanu ahoo lay weydaaran maayo. Xukuumaddu indhaha ma la'a, wax kasta way arkaysaa, deegaamadaa waxa ka socdana way ujeedaa, cidda ka daranna way ogtahay, duulaanka cidda ku timid bay ogtahay. Haddii la idhaahdo maanta inta qiil la sameeyo Ciisaha Somaliland degaa waxba ma wado, dhibaato ma wado, innaga maxaa naga galay inooga gadhiisha Ciisaha Jabuuti degan iyo Ciisaha degan Jigjiga iyo Etoobiya? Kuwaas maaha muwaadiniin, kuwa Somaliland degan baa muwaadiniina. Kuwa halkaa ka imanaya muwaadiniin maahae, waa cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeena soo dirsaday, halkaas kasoo duulaan tegaya. Waxaa soo dirsaday Ismaaciil Daaqud, waxaa soo dirsaday Ina Cagjar oo urursaday cashuur aada u fara badan, cashuurtaasina ku maalgelinaya. Dhinaca kalena maalgelin bay ka helayaan kii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dowrsaday ayuu marba bar ka soo dhiibaya, dantaa ku kalifto Somaliland ku waxyeelay oo ku dumiyay ayuu isleeyahay. Ismaaciilna warkiisa si wanaagsan baynu haynaa. Xukuumaddu intaa wixii ka badan waxay qiil ugu samayso amba nabad lagu dhawaaqo aan meelna waxa weeyaan aan u jahaysnayn waa qalad. Arrimaha socda ha laga digtoonaado. Xukuumadduna maanta way ujeedaa furin walba furan, sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka warhayaa wax walba oo dhacayaba.
Marka sharciga la raacayo, dowladnimadu waa amar iyo qaynuun iyo kala dambayn. Go'aanka aad qaadatee nabaddu ku iman maayo baryo. Reerka hubka dhigi waaya ee go'aanka saxeexay ee nabadda qaatay ee hubkiisa yidhaahdo waan haysanayaa ee waan duulayaa, dowladdu waa inay gacanbira ku qabataa. Anigu waxaan leeyahay halkaa jilaaca dowladda iyo Cabdalla wadaa in adeer iska leh, cid kale lagu eedeynaya ma jirto. Nin hadlay iyo oday hadlay iyo dowladnimada qarinkooda kuma jirto. Xitaa Cabdallow cidna ha ku canaananin. 1500 oo nin hadday ku dhimanayso oo labada reeri oo ay nabadda aad qaadateen aad saxeexdeen qoorta ka gur. Dowladnimada caynkaa ku jirta. Haddii kale isaga baxo, iyaan laydinku odhanin labadii reer bay kala raaceen, isaga bax iyagoo iman iyagoo heshiisaynu arki doonaaye.
Iyagoo Ciise marba waa ka nabadda baryaya, haddana nabadda jebinaye, soo baryootamay oo soo qaylo dhaandirsaday oo khaatiyaan istaagay oo qasab iyo sandulle ciidamada madaniga ee beelweynta Samaroon ay kaga dhigeen aynu arki doonaaye. Xukuumadda iskaga dhexbaxa, iskaga dhexbaxa haddaydan wax kale U qabanayn ciidamada madaniga amba wax kale inay ka shaqeyneen. 100 jeer baad aragteen in nabadda ay ku dhawaaqdeen la jebiyey oo la qaadan waayay, ragga qaadan waayana si wanaagsan baad u garaysan. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Ciidamada madanigiina ha guulaystaan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka hadalaa wadalin, waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiino.